Turkey's Prime Minister Tayyip Erdogan has become the most high profile leader so far to visit Mogadishu during Somalia's famine.
Marwada madaxweynaha dalka Turkiga Rasiib Dayib Erdogan ayaa sheegtay mar walba ay xasuusato Soomaaliya inay dareento murugo aada u xoog badan, taasoo sababtay in ay ceshan weyda ilinta ayna qoyso kalxamaheeda. Dhanka kale, waxay sheegtay mar walba oo ay dib u dareento xaaladii ay kusoo aragtay dalka Soomaaliya in ay gasho xaalad cidhiidhi ah, sababna u noqota inay xitaa ka goodo cuntada. Buug ay ka qortay arrimaha Afrika ayay si gaara ooga hadashay arrimaha Soomaaliya. Turkiga iyo Soomaaliya ayaa leh xidhiidh qodo dheer, waxaana idiin soo bandhigi doonaa buuggaas wixii ay kaga tidhi marwada madaxweynaha dalka Turkiga Rasiib Dayib Erdogan oo lagu magacaabo Emine. Haddii aad nala sii joogtay, mahadsanid, balse haddaad nagu cusub tahay, ha ilaawin inaad subscribe garayso, alamka furato, lana wadaagta saaxiibadaada. Mahad. Gabadha u dhaxday madaxweynaha Turkiga Rasiib Dayib Erdogan, Emine Erdogan, oo ah marwada koowaad ee dalka Turkiga, ayaa la filayaa in xarunta Qaramada Midoobey ay kusoo bandhigto buug ay ka qortay booqashooyin ay ku tagtay dalalka Afrika oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Isniintii ayay ahayd markii ugu horreysay ee buuggan ay kula wadaagtay xaasaska madaxweynayaasha dalalka kale ee ka qaybgalayay shirka New York ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadolu. Buuggan waxay ku cabiraysaa khibradda ay ka heshay safaradii ay ku martay qaar ka mid ah wadamada qaaradda Afrika. Madaxweyne Rasiib Dayib Erdogan iyo xaaskiisa ayaa Axaddii u duulay dalka Maraykanka si ay uga qayb galaan shir madaxeedka sanadle ee Qaramada Midoobey. Buuggan oo ay qortay Emine, xaaska madaxweynaha, ayna ku magacowday "Safaradii aan ku tagay Afrika" ama My Travel to Africa, ayaa sidoo kale loo qaybin doonaa wakiilada ka kala socda hay-adaha aan dowliga ahayn loona yaqaano NGOska iyo madaxda wasaaradaha arrimaha dibadda ee dalalka caalamka. Emine Erdogan hooyadeed ayaa loo hibeeyey buuggan, waxa uuna si buuxda uga sheekaynayaa safaradii ay xaaska Erdogan ku gashay intii u dhexaysay 2014-kii ilaa 2020-kii dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya, Algeria, Etoobiya, Tanzania, Mozambique, Senegal iyo Jabuuti. Waxaa buuggan iibintiisa laga bilaabi doonaa gudaha dalka Turkiga bilowga bisha Oktoobar ee sanada 2022-da, waxaana lagu daabici doonaa luuqadaha kale ah Turkiga, Ingiriiska, Faransiiska, Carabi iyo Sawaaxili. Maxay Emine Erdogan ka tidhi arrimaha Soomaaliya? Xaaska madaxweynaha Erdogan ayaa qaybo ka mida buuggani si gaara ooga hadashay safaradii ay ku tagtay dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya, waxayna si gaara diiradda usii saartay xaaladda bini'aadantinimo ee ay kusoo aragtay Soomaaliya. Waxayna qoraalkeeda ciwaan oga dhigtay "Weligay uma ooyin sidii aan u ooyey maalintan tegay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya." Iyadoo diiradda saartay socdaalkii ugu horreeyey ee ay ku tagtay Soomaaliya sanadii 2011-kii, ayay sheegtay in ay ku soo aragtay halkaasi xasuuso lama ilaawaan ah oo aan ka go'aynin nolosheeda. Marwada madaxweynaha Turkiga ayaa iyadoo carabaabaysa dareenkeeda ku saabsan booqashadii Soomaaliya waxay tidhi: "Wax turjumaan ah umaanan kaxaysanin si aan u dareemo xanuunada ay dareemahayaan hooyooyinka, carruurta iyo waayeelka gaajada iyo rafaadka u dhimanhaya. Weligayna uma ooyin sidii aan u ooyey maalintan booqday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ilinta ayaa ah luuqadda uu qof walba fahmi karo. Waxaan aragnay carruur ay isku dhageen lafahooda iyo maqaarka. Waxaana loo sheegay in ilmo loo diray goobaha caafimaadka ay dhexda ku nafbaxeen intii aysan gaadhin goobahaasi. Dhabtii waa xaalad bili-aadantinimo oo aada u xun, waxayna abuurtay in dareenkanaga iyo qalbiganaga ay isbedesho, waana sababta keentay inaanu u baahanin cid turjumaan ama iiga luuqad celiso si aan isu fahno dadkaasi. Mar walba intaan ku sugnaa gudaha Soomaaliya waxaan ka go'ay cuntadii, waxaana ahaa qof ku dheehan tahay qalbigiisa murugo iyo xanuun aad u fara badan, maadaama xaaladda nololeed ee halkaasi ka jirta ay ahayd mid si gaara qalbiga igu taabatay," ayay tiri xaaska madaxweynaha Erdogan, Emine. Emine Erdogan ayaa sheegtay inay diyaarisay howl samafal oo ku wajahan Soomaaliya, waxayna tiri: "Ha ilaawina Soomaaliya." Dhanka kale, buuggan ayay ku soo bandhigtay sawiro ay farshaxamiistayaal Turki ah ka sameeyeen intii ay joogtay gudaha Soomaaliya xaaladii macluul, gaajo, cudurro iyo dhibaato ay halkaasi ay kusoo aragtay, waxayna noqdeen sawiro aad soo jiidasho u leh oo indhaha caalamka ku soo jeedin doona dalka Soomaaliya. Xilli ay ka hadlaysay qaaradda Afrika ayay qoraalkeeda ciwaan uga dhigtay "Qaaradda fog". Marwada koowaad ee Turkiga ayaa sheegtay in wixii ka horreeyey howlgalkii horumarinta Afrika ee Turkigu uu bilaabay 2005-tii ay qaaraddu ahayd mid ka fog dadka reer Turkiga. "Marka lasoo hadal qaado Afrika, waxaa maankayga kusoo dhacayay gumaysi, saboolnimo, baahi, carruur ooman, gaajo," ayay tidhi xaaska madaxweynaha Turkiga. "Fikraddaasi waxay isbedeshay markii ugu horreysay ee aan booqashada ku tegay Afrika," ayay sii raacisay hadalkeeda, iyadoo weliba sheegtay in ninkeeda ay u raacdo dhammaan safarada uu ugu baxo wixii ka baxsan dalka Turkiga intay awood. "Mudnaan gaara ayaan siinhayaa dhibaatooyinka haysta dumarka iyo carruurta reer Afrika. Waxaan doonayaa inaan ka mid noqdo dadka daaweeya ama aruuriya dhacdooyinka maalinlaha ah naxariista si bulshooyinka Afrika ee la daaladhacaya gaajooyinka ay u helaan badbaado caafimaad. Waxay rajo wanaagsan ka muujisay in buuggeeda uu keeni doono wada shaqayn, isdhexgal dhaqanada, uuna xoojin doono saaxiibtinimada ka dhexaysa Turkiga iyo Afrika. Sidoo kale waxay hoosta ka xariiqday in safar walba oo ay ku tegaysa dalalka Afrika ay kasii horreysiin jirtay koorsooyin si ay u barato dhaqanka bulshada Afrika, si ay oola qabsato xilliga ay ku sugan tahay dalalkaas. Inta badan marwada madaxweynaha Turkiga ayaa horay u raacda. Inta badan marwada madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa waxay booqataa xarumaha lagu xanaaneeyo carruurta agoonta. Waxay sheegtay in qalbigeeda ay aad u taabatay mid ka mid ah marxaladihii ay ku soo aragtay xarumaha agoonta ee ku yaala magaalada Jabuuti, gaar ahaan xarun lagu magacaabo Daryeel. Waajib ayay nagu tahay inaan ka qayb qaadanno hawsha culus ay hayaan dadka tabarta yar, islamarkaana aanu dhiiro gelinno si ay u soo kobocdo nolosha kuwa liita, ayay tiri. Si aad u fahantaan xaaladda bini'aadantinimo, waxaad u baahan tahay inaad indhahaaga kusoo aragto. Aniga ahaan, safarada aan dibadda ku aado waxaan ka soo helay khibrado iyo xasuusin ii gaara, waxayna sababtay in meelihii aan booqday aan dib wax ugu celiyo si aan noloshooda wax uga bedelo. Buugga xaaska madaxweynaha Erdogan ayaa marka la daahfuro noqon doona mid caalami ah oo dalal badan gaadha, wuxuuna si gaara diiradda u saaray xaaladda nololeed ee ka jirta qaaradda Afrika. Kale marwada madaxweynaha ayaa rajo wanaagsan ka muujisay xaaladda Afrika, iyadoo sheegtay in dalalkaasi ay yihiin kuwo qani ah, dadkooduna ay yihiin kuwo saboola, una baahan yihiin in maalgelin iyo garab istaag lagu sameeyo, iyadoo sheegtay in xaaladaha qallafsan ee qaaradda Afrika ka jira wax laga qaban karo haddii loo hagarbaxo. Dhanka kale waxay sheegtay in madaxda Afrika ay yihiin kuwo qayb ka ah dib u dhaca ku habsaday dalalkooda. Xilligii ay ka hadlaysay Soomaaliya ayay si gaar ugu dheeraatay xaaladda macaluul nolol, iyadoo si gaar u xustay burburkii dowladda Soomaaliya soo gaadhay iyo xaaladda dadkaasi ku sugan yihiin muddada 30-ka sano ah. Waxayna sheegtay in Soomaaliya xaaladeeda wax laga qaban karo haddii la helo madax u hagarbaxdo oo diyaar u ah in ay wax ku soo kordhiyaan xaaladda nololeed ee Soomaaliya. Dhanka kale waxay baaq u dirtay dadka Soomaalida in ay garab istaagaan kuwooda tabarta daran, in wax loo qabtana u baahan. Marwada madaxweynaha Erdogan ayaa noqonaysa marwadii koowaad ee buug ka qorta safaradii ay ku tagtay qaaradda Afrika iyo wadamada caalamka. Si gaarana waxay noqonaysaa marwadii koowaad ee taariikhda gashay ee buug ka qorta xaaladda bini'aadantinimo ee qaaradda Afrika una soo bandhigta caalamka. Waxaana laga yaabaa in arrintan ay soo jiidato hay-adaha deeqbixiyayaasha iyo bulshooyin kale caalamka, ayna faham ka qaataan xaaladda ay ku sugan tahay qaaradda Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Tan ayaana laga yaabaa inay wax weyn ka tarto baahida xoogga badan ee haysta bulshada Soomaaliyeed. Marwadan ayaa noqonaysa marwadii koowaad ee wax ka qorta taariikhda safaradii ay ku tagtay wadamada caalamka, iyadoo wehelinaysa sayigeeda ahna madaxweynaha dal ka mid a dalalka caalamka, waxayna jebisay rikoodhkii ugu horreeyey oo ah marwadii koowaad oo wax ka qorta. Madaxweynaha Turkiga Rasiib Tayyip Erdogan ayaa dhanka kale noqday madaxweynihii inta uu xilka hayay qoray buugaag badan oo uu kaga hadlayo taariikh nololeedkiisa, korarka dhaqaale ee dalka Turkiga, wadamada uu tegey, waxyaabaha fursadaha ama waxa ka bannaan si bulshadu ay u kala faa'iidaysato. Arrintan ayaana noqon karta albaab cusub oo wadamada Afrika u furma, ayna il gaara ku eegaan wadamada caalamka iyo hay-adaha gargaarka gaadhsiiya kuwa tabaalaysan. Marwada Erdogan waxay mudan tahay in la guddoonsiiyo baal dahaba si marwooyinka caalamka ay ugu daydaan inay buugaag ka qoraan taariikhahooda, safaradooda, meelahay tegayaan, dadka ay la kulmayaan, fursadaha ka bannaan iyo si dadkaasi wax loogu kordhiyo.